Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Afrika baa Jabuuta hadeer loo irkaanayay, Ismaaciil sidii buu ka dhigayaa sidoo kale Imaaraadka dhaftiyo Dahraan aragtideedii. Ilayskii cadcediyo lamoodogta waa beri, 14aad kama duwana nuurka ugaduwe, ilbaaxnimada ay gaadhay baan la sararayne. Abnigeeda wataa la sugay aradka mandhowi, asluubta iyo booliisku waa waday ilashani, ganacsiga adduunka oo dhan baa laga adeegtaye. Ardaydeedu jaamacada ay ka aflaaxayanu, ixlama yaqaaniyo dulmiga laashtaakoday, agoonta iyo wasimayn janan abraraye. Awood malaha laluushka iyo eedakii galay, ururada bulshadu waa sidii uliyo dirkedu, ilmadeer sidoodoo kale oo shuwada tale. Onkoodkiyo daruura curtee oboqka rigami, ariga iyo gelo dhalo wada eekanaya, odayaasha geedkiiyo martida la ergaasorayo. Aroosyada banka laga tumiyo aqalka helaysan, gilbiiskiyo awaaraha farda laytixamayo, ehelkiyo walaala isjecel waa ifnoo baxaye. Astaamaha u gaarkaana waa lagu ammaanay, ableydo golxaaba suunka waa lagu adkeeyay, asalkeeda kama guurto iyo dhaqan awowgeede. Erey bixinta Soomaaligoo loo abtiirinayo, anshaaxiyo aslu fiican baa ubax ka muuqday, ayatinka wacan baa bulshada loo dooroosaye. Aqoon iyo waxa lagu hagaayadiyo diini, abwaanadu dhammaantood ducay ku akhrinayani, ilaahow la qabo guusha waa ku astaareexene. Waa Cabdilaahi Cali Ibraahim Gelle iyo golihii abwaanada afka iyo dhaqanka shanta Soomaaliya oo magacooda loo soo gaabiyo Gaadh Shansa.